Calaykum salaam. Soo dhawow, my friend.
Shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee ku Midoobay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee maanta ka furmay hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa hadda soo gabagaboobmay. Warbaahinta madaxa bannaan oo saakay ilaa iyo wakhtigan idinla hadlayo goobjoog aheyd shirka ayaa waxay sugaysay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hadlaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa ay dood adag ku yeesheen gudaha hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoona ka dooday arrimo kala duwan oo muhiim ah. Dood dheer kadib, Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in shirka uu soo gebagaboobmay, goordhowna warbaahinta ay la wadaagi doonaan war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii kala duwanaa ee shirkaasi ay kaga hadleen iyo waxyaabaha kala duwan ee diiradda ay ku saareen. Shariif Sheekh Axmed oo ka soo baxay hoolka shirka ayaana warbaahinta intaasi la wadaagay. Xogo kala duwan oo aan helayna waxa ay sheegayaan in shirka siyaasiyiinta mucaaradka maanta uu ahaa mid xasaasi ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah ayaana hoolka hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ka soo baxay. Runtii shirkan waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kaga arrinsanayeen shirkii ay dhowaan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii kala duwanaa oo qorshahooda uu ahaa. Duula Shaakir, Dalsan TV, hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.